Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyo taageerayaasha Blues, guula u qalanteena gaarteen. Sidoo kale Nottingham Forest macalinkiina waa ka raacdeysan ciyaarta markay soo ilaatay oo 3-0 kusoo ilaa Chelsea ay ku badiyaan. Ange waxaa le boorsaada qaada, sababta ee Gariiga kooxda iska leh daamanka weyn caloosha kuusa ma kaftama ninkaas garka weyn, sababtoo qamarji waaye. Ange asaa marka hore keensaday, haddana asaa dhe iska bax. Macquul ma asaan laguma sii wadi kar kooxda. Sideed ciyaaro isku xigta uu kooxda hogaaminaya, hal kulan uu badiyay ma jirto. Lix ciyaar oo kamid waa laga badshay, kulan dabcan laba ciyaarna barbardhac u galay. Saa dar taariikhda wuxuu noqday macalinka ugu xumaa ee Forest loo dhiibo, saaxiibayaal, oo ay ku dhacdo xaalad noocan oo kale inuu ku bilowdo. Marka Ange waa la racdeeyay. Maantada wargeysada waxaa ku qoran uu dhahay haddii waqti la siiyo kooban qaada, balaaya waqtiga ku sii sama waqti lagu siinaa kooxda godka aad ku heysid, war iska baxniyo. Waxaa Forest waa burburisay. Tottenham, Nottingham Forest dabcan hadda habaara kasoo baxay macalinkoodii Nuno Espirito Santo intay la dagaalana buriyeen kan ee keensadeen wuxuu kusoo kordhiyay malahan. Ange marka Premier League toos uu kaga cararaa. Spursna waa ku fashilmay, waa ka warqabnaa. Nottingham Forest ku fashilmay, Celtic iyo meelaha ku laabanay. Celtic xitaa hadda Rodgers hogaamaaqa meel shaqo ka heli doona, laakiin ninkan sagxaduu tagay sida hadda muuqato. Akhyaari Chelsea aan usoo laabano. Macalinka Enzo Maresca ka ganaxnay, shaxdii kooxda waa kala dhantaalneed. Kulankii Liverpool ay ka badiyeen shan ciyaartooy macalin kasoo bedela daruufaha dhaawacyada iyo daalka iyo qaramada. Andre Santos iyo sidoo kale Romeo Lavia kusoo bilowda la dhehe. Chalobah kooxda kusoo laabtay. Waxay ahayd marka ciyaar Chelsea ana xataa u cabsanaya bas markii loo fiir shaxdii kusoo galeen. Caicedo ash ahayn oo keed fadhiyay, keed lagu soo bilaabay. Enzo kooxda soo raacin dhaawaca, Palmer hore lagu dhawaaqay dhaawac inuu yahay, squadkii oo kala baaba'san. Laakiin halfka hore Chelsea waa la wareesh, ku soco, ku soco, kusig, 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 ma la isku soo laabtaba. What a player Pedro Neto! Ninkaas reer Blues ma haystiin mana amaantiin, laakiin ninkan banaanka ku dhacay are ninkaas lama heli karo. Gool uu dabcan caawiyey Acheampong shabaqa gaarsiiyey, 19 jirka difaaca ka dheel, waa goolkiisa ugu horreeya ku daafurto as a professional footballer Chelsea ugu ciyaaray. Wuxuuna kaga mahad celinaa macallin Maresca kooxda kuwaad kusoo daray, ayadoo Chelsea center back suuq kasoo qaadan karta. Maresca wuxuu dhahay Acheampong iga badan uu dhahay, anaa ajiib ajiib ka dhigaa dhawaana kala yarka waa shaqaysanaya. Hadda waa ujeedin gool shabaqa gaarsiiyey. Gool kaliya maana ciyaarta Liverpool xitaa dadow lafaha kasoo garaacay uu dheelaya jaa. Hadda wuxuu noqday solid defender uu noqday, booskiisa xoreystay. Kaaliska arag Badiashile dhaawacma, Chalobah salo Chalobah Acheampong dhag waa fadhisaa. Goolkuu dhalay Chelsea wuxuu u noqday baana Fortunato. Pedro Neto waa labeeyay. Forest waa iswaalan, waa iswaalan. Haddana Captain James ciyaarta soo gogobay, 3-0 kusoo ilaatay. Mar kale iyo ciwaan kale Chelsea, ciwaankan waa isla naqaanaa, Rosso Rosso leba Chelsea Rosso laama joogi kartaa. Malo Gusto digniin qaata, digniin labaad Rosiisu qaata. Hadda Chelsea waxaan u malaynaa shanta ciyaar, lixda ciyaar ugu dambeysa qof aan Rosso qaadan malaya. Maalin walba qof le Rosso qaadanaya, qof le lagu dhajiyaale, qof le qaata. Macalinka ugu dambeey waa ka warqabnay ciyaartii Liverpool qaata, maanta uu ganaaxu maqnaay. Xataa Champions League waa ka warqabnaa, João Pedro qaatay, haddana maanta waxaa qaatay Malo Gusto. Marka Chelsea discipline kaliya ku xun yimaane, inta kale kaaliska arag. Waa natiijada maxay kaga dhigan tahay? 14 dhibcood ay leeyihiin horyaalka, laba dhibcood kaliya Arsenal ka sareysa, inkastoo Arsenal kulan ay gacanta ku haystaan, laakiin they are there. Chelsea waa joogaan, isgaadgaad ay wadaan, carle mana loo ku fikiraa taagan kooxdan oo hadda Caicedo iyo Enzo iyo Palmer ka maqan yihiin oo saan u ciyaarayso. Haddii ragga soo wada laabtaan, horyaalkana safka hor ay joogaan, war reer Chelsea isku soo baxa, isku soo baxa. Waxaan qariimo aqaana, tartamayaal dhabaa tihiin. Ani bilaash ay dhuuman, ani waa aqaana dadka waa ka dhex aqaana, saas idin soo banaanka idin soo dhigay. Tartamayaal tihiin, yaa la dhuumanin. Be ready, diyaar noqda. Sideed kulan hadda Premier League la ciyaaray, kooxdiina waa fahmi kartiin meesha la adahay, meeshay ka wanaagsan tahay. Suuqa hadduu furmo, hal weeraryahan la keensaday, hal center back bis, horyaalka anaa iga rabtay. Markaas labadaas ma ii samayn kartiin leh milkiilayaasha kala hadla bisle Todd Boehly bakhiilnimada intuu dhaafo suuqa ha galee, hal center back leh ha ii keeno iyo hal weeraryahan bis. Haddaa horyaalka qaadi waa ani isoo raadiyo markaas, laakiin haddii labadaas la sameyn waaye, horyaal idiima hayo. Meel walba aniga xisaabta waa ka dhuujinaa xisaabta Chelsea. Marka saasay noo ahaanaysaa. Dhinaca kale Blues xilli ciyaareedkan sanadkan 2025 away aad ugu liiteen. Ciyaarta intaan la baasan ka hor 14 kulan away aadeen Premier League, saddex kulan keliya soo badiyeen. Kooxaha horyaalka joogo ayaga ugu liitaa markii away noqoto 2025 Janaayo ilaa hadda kulamada away lagu soo badiyo. Kuwa ka liita Serie B aadan, macnaha Leicester iyo Southampton iyo waxaas iyo Serie B jira, macnaha oo away poor performance ah. Laakiin Chelsea waxay ku joogaan Premier League oo ay top 4 ku gaareen garoonkooda. Mininkayga markaan joogo miciili baaxa leeyahay waa Chelsea garoonkooda ku fiican, away ku liitaan, laakiin maanta waa soo badiyeen solo, waxay kusoo badiyeen garoonka City Ground. Marka waa natiijo kale oo muhiim ah. Weli still waa resultiga poor markii loo fiiriyo 15 kulan sanadkan away aadan Premier League, in just almost afar kulan kaliya ay badiyeen. Laakiin natiijadan oo kaleeto waxaa la natiijo ha iga sheegan Allah oo dahab ah, sababto ee dhaawacyada kooxda ay qabtay, qaramada laga soo laabtay. Always markii qaramada laga soo laabtay kooxaha waa kufaan, gambarkii qorax kuleel dhigtay waa la jabay dadka qaarkood. Wallahi Chelsea gambarka waa jibisay kulley. Hadda qofkii gambar u dhiganayo Man City ma sheegin iyo Everton, Arsenal iyo Fulham. Waxaas gambar ma la gambar laskuma dhigto. Waa natiijada meeqay mara la ii sheeg. Hala ma dhashaa, iska tag. Haddana 90 daqiiqo soo la meeqa waa labay leey Man City bis, waa iska taga dheh. Arsenal sidoo kaleeto iska danayso, magaalkaaga iska aad. Mee ciyaarta hadda bilaawad 0-0 waa nus saac mee mari haa. Victor Gyökeres meequu dhalay? Laba gool. Iska bax, iska danayso, hadhow imaw 90-ka. Meeqay mare? 4-0 ku badin. Laakiin haddii jahwarar u dhaco xataa, in case saaxiibkaa kuusoo sheegaa ku dhawar hebelow, Arsenal waa lagu dhiga maahane, wax gambar la dhigta meesha ma yaalo. Fulham ay ugu dhigan yaala isceebaanin. Fulham, Everton, ninkii gambar u dhigto, gambaradaas waxaa waa gambaro oo lala xishoonin waa. Hadduu qofka xishoonin gooni waa, laakiin wax gambar loo dhigta meesha ma yaalo. Chelsea ani waxaa isdhahay shaxda kusoo galanaysa yihiin maanta ama lagu dhagaa. Wixii maskaxda iga jir dhanba waa iga saareen, second halfka dambe iga saareen. Marka Blues hambalya, waxaa waaye massive massive three point hesheen, waana idin hambalyana kooxda Blues. Macna Ange Postecoglou waxaa waaye ninkaaneeto taariikh xuma ku dhacday. New Tottenham u dulqaateen, u dulqaateen, u dulqaateen, wuxuu ku fakaday Europa League u qaaday, laakiin horyaalka record ugu xumaa sameeyay, 23 ciyaarood ayaa laga badshayay. Nimanka Nottingham Forest dulqaadkaas mana ninkan milkiilaha ah asaa qaraaba kiil ninkan ku keenay. Asal ahaan Ange waa Greek waaye, Greek haajiro Australia taga waa kana Greek waaye. Af Greega iskula hadleen, kooxdu u dhiibta, muxuu kiciyaaba kooxdu sii dejiyay, iga tago dhaa ninkan waxaa waaye too much nervous, waa iska baxu dhaa. Marka waa waxaan sugan doonaa Forest macalinka qaban doona. Saaxiibayaal, idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadana macalin Xabi Alonso shajar ay qabtay. Real Madrid axadda ciyaaraysaa, I think inay Getafe wajahayaan. Macalinku wuxuu sheegay inuu soo laabtay Kylian Mbappe, uu diyaariyaa big gamekaas uu ciyaari karo. Mbappena form waa liig ku jira, 10-kii ciyaar ugu dambeeyay shabaq uu gaaray. Kadib ciyaartii wuxuu seegay, I think Iceland dhaawac ku seegay, wuxuu kusoo laabtay Real. Hadda he is fit and fine, waa fiican yahay, diyaar u yahay hadda guuxo uu shabaqiisa gaaro, goosha laba tilaabo uu ka dhigo. Sidoo kale Alonso wuxuu ka hadlay wax laga weydiiyey Endrick, waxaa la Janaayo inuu baxaa laga yaabo. Wuxuu dhahay Endrick intuu ii imaaday macalimow inaan baxaan rabaa ima dhihin uu dhahay, markuu i dhaho gooni waa, laakiin hadda ajandahaas ugala hadla ma jirto. Waa ciyaaryahan kooxda ka mid ah, markaan u baahdan wuxuu inaa ka faa'iideysan doono, tababar adag sameeyo, dulqaad badan, fursadiisu waa imaanaya uu dhahay. Same like that waxaa lamid uu dhahay yarka lagu magacaabo asigana Garcia, Gonzalo Garcia, asna waa baxa ima dhihin uu dhahay. Waa laba wiil dhalinyaro ah, jaaniskooda u imaan doona. War Alonso maxaa ilmaha u lagoonay intuu jaaniska imaana? Ninkan Mbemba caafimaad waali haysto, form waali haysto, ilmaha xataa 10 daqiiqa xataa ma loo shaxaadi karo, sababta Mbemba wuxuu taagan yahaaba 90 minute ugu yar. Marmarka qaar ciyaartooyda world class players markay ku jiraan form waalina waxay sarfadaan ciyaartooyda kale dhalinyarada. Sidaa darteed marka labadan wiil waxay ku ayaan daran yihiin ama ku nasiib daran yihiin Mbemba form waali ku jiro. Waxaaba rabnaaba Gonzalo Garcia oo tartankii Club World Cup markuu xoogaa Mbemba shuban iyo matagi ku dhaco fuuq baxayo kulama ciyaaray, Mbemba ma soo caafimaada, asna waaba la waayay cunigan. Isla sidoo kale Alonso wuxuu sheegay Dani Ceballos inuu kooxda ka dhaawacan yahay oo weekendiga kulanka dabcan Getafe uu seega, laakiin Arbacada laga yaabo Champions League kulanka Juventus inuu kusoo laabto. Wuxuu kaloo ka hadlay Jude Bellingham, wuxuu dhahay kooxda uu caawinaya, contributionkiis aad u fiican, laakiin ogaad uu dhahay dhowr bilood oo garoomada ka maqnaa, weli adaptability ku jira uu dhahay. Jude tayadiis lagama shakin karee, ee waxaa rabnaa uu dhahay kaliya inuu formkiisana soo ceshto, fitna uu noqdo. Markaas wuxuu dhahay qof iska celin karta ma, laakiin waa one of the main, wuxuu dhahay, key players ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan waayo oo aan marnaba laga maarmin. Marka macalinka kolley waa garab istaagay Bellingham. Bellingham asaa laga rabaa marka inuu formkiisa soo ceshto, uu bandhigiisa uu sameeyo. Real Madridna pressure saaran, Barca hadda ciyaara sidee badiyaan hogaanka lagala wareego, waxaa qasab in ayagana hadda badiyaan, kadibna isbuuca dambe kala reebta El Clasico lagu kala bixi doono markaas insha Allah hadduu Alla idmo. Akhyaare, muuqaalka ka gaarsiis u ahaa insha Allah. Maanta waxaa waa sabdi, mashquul badanaa jira, wixii ciyaaro soo baxaan, kulamada waaweyn idlaadaan, natiijooyin kusoo tuurnaya muuqaalo. Maanta isla joogna insha Allah, si joogtaan iskula socon doonaa kan, laakiin intaasuu nooga egaya muuqaalkan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.